Suldaanow Basheerow hayba haddaado fiicana.
Waa munaasabadda caleemasaarka iyo caanashubka caaqilka guud ee beesha Maxamuud Aybakar Ayaanle Qurbac, Caaqil Bashiir ee Sheekh Odoon Cismaan, oo dhowaan beeshani u doorteen inuu hogaamiyo kana shaqeeyo horumarkooda. Xafladda caleemasaarka caaqilkan oo ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah, heer dowlad goboleed, duubabka dhaqanka beelaha Galmudug iyo marti sharaf kale oo madashani lagu casuumay. Xafladan oo kulmisay boqolaal isugu jira madax iyo shacab ayaa ugu horreyn waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim, isagaoo caaqilka cusub ee beeshan hambalyo iyo bogaadin u diray.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo nabadoonka galabta ee halkan lagu caleema saarayo, Nabadoon Bashiir. Waxaan leenahay, nabadoone, waxaa kuu taalla howl adag, waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad noqoto mid wanaag kusoo kordhiya dhaqanka degmadan iyo dhammaan reer Galmudug, inaad qayb ka qaadato nabadeynta iyo isku xirka bulshada reer Galmudug, si gaarana degmadan aan joogno inaad noqoto oday wax badan ka beddela dhaqanka degmadan ama wax badan kusoo kordhiya.
Dhankooda waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaybo ka mid a nabadoonnada iyo odayaashii dhaqanka ee goobtaani ku sugnaa, kuwaas oo qaarkood xafladani ka soo aadeen deegaanada maamulka Khaatumo State.
Dadka isugu yimid ee qabiilaadka ah ee kala gedisan waa ugu talagalnay inay markhaati ka ahaadaan, nala soo dhoweeyaan, nala qaadaan, oqoonsadaan, arkaan. Waxaanan rajaynaynaa wax badan inuu ku siyaadin doono Galmudug, Guriceel, Matabaan, hadday tahay beelaha cadiifaddu ka dhaxayso oo aynu dariska nahay, hadday tahay dib u heshiisiintooda iyo hadday tahay taageerada dowladda, labadaba inuu qayb ka qaadan doono lagana najixi doono ayaan ku qiyaasahayaa.
Dardaaranka koowaad waxaan siinayaa reer Maxamuud Qurbaca. Caaqilkii iga horreeyey baana hadalku kuba ekaado, saddexna wuu kala dardaarmay, saddexna wuu ugu dardaarmay. Waa guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan laaban, waa kala dardaarmay. Intaasaaba hadalku horta ku egyahay dardaarankiisu. Reer Maxamuud Qurbacow, si qurux badan baad u soo doorateen, maxaan ku dhaha, Jiif Caaqil Bashiir, si fiican oo qurux badan baad u soo doorateen, laakiin quruxdaasi imisay gaaraysaa baa taalla. Xiliyuhu ma aha baa la yidhi kuwa kugu jira ee waa kuwa ku garab taagan. Haddii laysgarab taago wuxuu noqonayaa waxyaqaan waxyaqaan laga sii dhigay. Haddiise labada lugood laysaga maro wuxuu noqonayaa waxyaqaan waxma yaqaan laga dhigay. Ilmaadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaydan hoos u celin, waad soo doorateen.
Anigu horta waxaan ahay Cabdulnuur Xiirey, suldaankii reer Baanshaan ahay. Ninkaa ducan kusoo koobahayaa, waxaan leeyahay xarigga lagu dhiibay kii ku adkaada oo mahadiya oo qabiilku mahadiya Allaha kaa dhigaan leeyahay. Horaa lagula dardaarmay, hadal badan baa lagu yidhi, gabay baa lagu daray, wax kasta oo caqliga waa lagugu beelay. Waxaan leeyahay nabadoonka reer Maxamuud Qurbaca ay doorteen, annaguna waa la doorannay, waa la soo dhoweyhaynaa, waa la qaadaynaa. Waxaan leeyahay nabadoonku kiina anfaca oo qabiilka doortay oo reer Maxamuud anfaca, dadka reer Galmudug iyo tolka dhammaan kii anfacana Allaha ka dhigaan leeyahay. Intaas baan hadalka kusoo koobahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana mahadsan yihiin, waana nin xamili kara oo qaadi kara oo xilkiisa gudan kara aad u weye, oqoon baan u leenahay, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waxaan ahay oday adeerah, masraxa aan taaganahay waalidnimaan ku taaganahay awlaadda ilmo Caroole. Waxaan rabaa inaan ducala'aan halkaan kama tegi karo, inaan idhaahdo Bashiir, aakhire iyo adduunba Allah kugu gooleeyo tuftaada iyo taladaada.
La tashigu cid kugu riixaysa Oo talada haddaad tolka dhex dhigto oo aad mataqaanaa u celisid oo ay ka tashadaan oo adigu shirgudoonkiibaa tahay, cidi kugu eedayn mayso. Waxaan leeyahay tolka halkan isugu yimid caleemasaarka sameeyey, ninkaa danihiisaad ka soo xidheen. Waxaa laga yaabaa maanta idinkaa dalbay oo soo xulay, subaxaa danuu leeyahay waa ka xidhaya ninku markuu dhaqan noqdo. Ilmaadarayaal, xooleeya halka gacanta guran. Dadku waxay jecel yihiin xoolaha Bashiir oo adigu aad hayso, kuwooda way ka jeclaanayaan oo kuwaagay jeclaanayaan. Oo waxaa la jecel yahay in sadanaddu wax bixiso. Sadanadda marka sadanaddu waxeedu inteebay ku filaya waxa Bashiir haystaa, waxaad dhiibtaan buu bixinayaa Bashiir.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maamulada degmooyinka cusub ee ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle ee Gadoon iyo Gariijir.
Caaqil Bashiir, waxaa in badan carab ku laalaabtay inaad tahay caaqil guud ood jiif caaqil tahay. Marka waxaan ku leenahay, jiif caaqil soo dhowow. Waxaan ku leenahay marka koowaad iyo marka saddexaad, jiif caaqil soo dhowow. Insha Allahu ummaddaana waxaan rajaynaynaa inaad u noqoto dad badan waddo cusub oo tusaalaha aad tusto dhaqanka adiga dhiiggaagu ku cusub yahay, inaad tusto dhaqanka waddo cusub oo intii hore way daashaye indho cusub aad noqotid aan kaa rajaynaynaa.
Waxaad ugaas nabadoon u tahay ama caaqil u tahay ummadda Soomaaliyeed, ummad ka kala tirsan gobolka Banaadir, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle, dowladda deegaanka Soomaalida, Khaatumo State. Intaasoo dhan waxay kaa rabaan isku wadid, intaasoo dhan waxay kaa rabaan isku hayn. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas culus ee aan galabtay markhaatiga ka wadannahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaan rajaynaynaa.
Dhankooda haweenka oo madashani kaalin laxaad leh ku lahaa ayaa halkaasi kula dardaarmay caaqilka cusub, una rajeeyey shaqo wanaagsan iyo inuu wax badan ka bedelo beeshiisa.
Xafladda quruxda badan leh ee caleemasaarka caaqilka guud ee beesha reer Maxamuud Aybakar, Caaqil Bashiir, waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, kuna soo dhowaynaynaa, kulana shaqayn doonaa. Anoo ku hadlayo afka gabdhaha beesha Cayr, anoo ku hadlayo dal iyo dibad meesha ay jiraan.
Hormuud baa tahayo sharaca haftaadu waa mid hore, halyay lagu faanayo geesi hora iyo maaray oo haybadii ahabaha habaan helmaan shagaalin. War haybadii ahabaha habaan helmaan shagaaren, suldaankii Shiiq Doon Cismaan baan halmaan shagaaren. Suldaan baa tahay, suldaan maad ka soo obsan tahay.
Xafladani intii ay socotay kama marnayn bahda hal abuurka Galmudug oo qaarkood madashani ku sugnaa.
Beel weeye magacloo, beel weeye magacloo, miyi ruuxa jira iyo kan magaalo joogaba qurbac weli qofaan maqal ama aan cid mudan iyo u arkayn muhiim oon maamuusin lama arag. Inta geesi miigana gasho magacan guud baan tiro lagu malayn karin, maansana idlayn karin. Dhallinyaro mabda'a iyo maskaxdaba akhyaar ka ah oo muran bulshada iyo ka dhex jira makhluuq kale minid qura ku sixi kara waa minanka laga helo.
Dhankooda sanataro heer federaal ah iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayna weheliyeen siyaasiyiin reer Galmudug ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Caaqilka la caleemo saarayo oo aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa kuwa lagu barwaaqoobo oo lagu barbaaro Galmudug iyo dhammaan beesha Habargidirna u horseeda wanaagga. Anigu sidayda waxaan ahay sanataradii aad doorateen sanadkii dhowaa oo baarlamaanka Galmudug doortay. Sidaad og tihiin, 2 biloodna baarlamaanku waa xiran yahay, 2 biloodna waa furan yahay. Labada biloodoo aan Xamar jiro oo baarlamaanku xiray uu furan yahay maahane, labada kale Galmudug aan ku suganahay si aan u ogaado wax kastoo dhaca, waxa ugu yar iyo waxa u weyn.
Caaqilka caleemasaarkiisa Ayaa dhammaan intaasoo dhan markhaati ka tahay. Mar haddii intaasoo dhan ay gelbinayso oo beeshii Cayr cuqaashoodii oo boqorkii uu hoggaaminayo ay gelbinayaan, intaasoo statena isaga yimaadeen, innaguna ka wasaarad ahaan waa soo dhoweynayna.
Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaan qabaqabayaashii. Runtii markaan goobtan soo galay waxaan israhay meesha madaxweyne maa madaxweyne kale xilkii ku wareejinaya oo lagu dhaarinayaa. Quruxda iyo heybadda loo soo xardhay, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Marka waxaan rajaynayaa inuu kaalintaas uu buuxin doono insha Allahu haddii Alla idmo, sidiisii oo kalena iyo positionkii uu Galmudug ugu jirayna uu u buuxin doono. Intaasaan rajaynaynaa, nabadoonka cusub ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waa iyo mar saddexaadna nabadoonka cusub waa soo dhowaynaynaa.
Ugaaska beelweynta Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ayaa si gaara ula dardaarmay caaqilka cusub ee beesha Maxamuud Aybakar Ayaanle Qurbac.
Cayr waxaan ka codsanayaa, sida saakay waa u jeedaa nabadoonka sida loo duubay, waa u jeedaa jufooyin Cayr oo aan sida ciil qabo oo nabadoonno sidaasoo kale u duubin waa joogaan. Waxaan rabaa, waa markhaati, waa u jeedaan jufadii Cayra oo inta meel la tagtay ninkaan waa noo nabadoon hoos u tiri. Waxaan ka codsaa inay fagaaraha keenaan, in dhaqanku arko, in dawladdu aragto, in caaqiloo dham arko.
Ugu dambeyn, caaqilka la caleema saarayay, Caaqil Bashiir Sheekhdoon Cismaan, ayaa xafladan lagu caleema saarayay ka hadlay.
Dagaalka ka socda gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud oo walaalaha Soomaaliyeed ka dhex socda oo dhiiggu daadanayo, wax dan ah oo ku jirta male, wax xal ah oo ku jira male. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaysa, wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Dhammaan dagaalkaas sidii lagu joojin lahaa ha lagu dadaalo, dagaalkaas ha la joojiyo. Qofkii uga qayb qaadan kara cod, qofkii uga qayb qaadan kara calaf, qofkii uga qayb qaadan kara caqli, qof kasta oo Soomaali ah meel uu joogaba in dagaalkaas la joojiyo oo culummadu u istaagto oo cuqaashu u istaagto oo dhallinyaradu u istaagto.